Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Maanta waxaan idinla wadaagayaa shan calaamadood oo lagu garta inaad guursatay ninka nacaska ah ee doqonka ah. Nacaska, inaad nacas doqona guursatay waa shanta calaamadood ee lagu garto. Number one, ninka nacaska ah ee doqonka ah isagaa yasan, isagaa qalbiga ka guban, isagaan qiimihiisa fahamsanayn, isagaa doqona. Ninka doqonka ahi wuxuu caayaa xaaskiisa, waxa uu yasaa oo baadilaa xaaskiisa. Maalintii oo dhanna wuu caayaa oo wuu la tirsadaa oo wuu u tiriyaa oo wuu yasaa oo dhulku dhigaa. Habeenkiina wuu ordaayo, wuu daba ordaayo, sariirta ugu tagaa oo naag buu ka dhigtaa, wuu naagaystaa. Naagtu maanta o dhan caayayey ee yasayey ee cunayey ee tiltilmaamayey ee kulahaa habar baata, kanaata, kaasaata, kaasaata, ee caayayey ee uu baadilayay uu lahaa habar baa tahay, waad isku dhex yaacday, kan baa noqday, kaas baanahay, kaasaanahay, sidaad baa tahay, nayaahe garoob adaan ku guursaday, nin baa kaasoo dhammaystay, kan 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 baaliha xun, intaad ka yeeshay, intaad ka yeeshay. Nacas number one, xaaskiisuu yasa. Ee nin ku yasa oo ku yasaya haddaad guursatay, nin raga kuma qaba. Habeenkiina naa kaa dhiganay oo aan kaa tag oon maxay ay tahay ku caayaya oo ku aflagaadee ku caayaya, habeenkiina cuntadaad u karisana cunaya, cuntana inaad u karisa adiga kaa sugaya, naag inaad noqotana habeenkii adiga kaa sugaya. Nin ma qabtida, nacas baa ku qaba. Nin ragi gabadha ama wuu furaa ama si sharaf lagu qabaa. Ee nacas baa ku qabee nin ku caayaya oo maalintii oo dhan cay iyo aflagaado ku caayaya, ku aflagaadaynaya, habeenkiina aan kaa tagayne wuxuu naagta maanta o dhan caayayay naagaysanayo, sariir ugu tegaya, u hooyanaya. Maalintana naagtu maanta o dhan caayaya bariiska, naagta bariiska u karinaysa caaya, naagta waana u qabana caayayaay. Waa nacas. Nacas naagtiisana ma caayo, caruurtiisana ma caayo. Waa nacas, nacas dhaafay weeyaan. Ee nina xaaskiisa caaya iyo caruurtiisu waa nacasa. Calaamadaa ku gara waa number one. Number two, calaamada lagu garto nacas ee ugu darani waa ninka naagtiisa yasa, yasa ee dhulka dhiga, ee maxay ahaytoy iskibriya, ee isqaadqaada, ee reerkiisii oona waxba ka ogeyn iyo xaaskiisii maanta o dhan suud baana garta, oo banaanka marka la joogana ninka wanaagsan iska dhiga oo isdhisa oo hadla, oo markii banaanka la joogana fiican. Xaaskiisa guri marka loogu yimaadana, maxaa taha? Anaa wax kaa dhigay, anaa ku yeelay, anaa ku siiyey, anaa ku yeelay. Waa xaasku qabo asaga Ilaahay mas-uuliyadda ka saaray iyo caruurtiisa. Waa ninka nacas doqona weeyaan ninka xaaskiisa iyo caruurtiisa iska ka faana oo iska weynaysiiya oo maxay ay tahay aan qiimahooda dareemin oo aan ku faanin oo ku xaragoonin. Waa nacas. Ninka adiga caruurtaada idin yasa, number one waa ninka afku aflagaadeeyo adiga caruurtaada cayta caaya, waa nacas. Number two waa ninka naagtiisa iyo caruurtiisa wuxuu Ilaahay dad u siiyey, xaasku siiyey, yasa. Number two waa nacaskii ugu darnaayo, ugu xumaa. Number three, nacas doqon aan dhiig lahayn oon damiir lahayn waa mashaqaystaha isagoo naag iyo caruur la aan shaqaysan oo aan reerkiisa biilan, oo haddana wuxuu cunana usoo taagan, meelu seexdana usoo taagan, muran iyo baqbaq baqbaq afna lasoo taagan. Mashaqaysta loser weeyaan, oo asagoo og Ilaahay aayad Qur-aan inuu mas-uuliyad kaga saaray, Suuratul Nisaa, naagtiisa iyo caruurtiisa aan baahidooda asturan oo aan biilan oo aan korsan oo aanu hagar bixin oo doqonka ah weeyaan ee la socotaas. Number four, nacas waa ninka maalin walba xaaskiisa ku yirahda, naa kalaan guursanaya, naa kalaan guursanaya, naa kalaan guursanaya, kuma rabo, waa kaa tegaya, waa ku furaya, waa ku yeelaya, waa ku dhahaya, waa ku kaa tegaya, haddaa naa kala guursanaya, heblaa kaa qurxon hebl. Ee isagoo gabarh Soomaaliya oo muslimada qaba, gabarh muslimada qaba oo caruuri u joogto, maantoo dhan ku talagala inuu madaxa ka waala, naa kalaan guursanaya, oo naagaha afka la gala.
Oo naagaha internetka kala hadla oo naagaha kaleeta, iyadoo gabar muslimada uu qabo oy guriga u joogtay, caruur hayso, afkiisa caawiya bari xaaskiisa. Ninkan ragga ay hadduu naag guursanaya kaleeto labaysanayana si sharaf lu labaystaa, gabadhu qabana maseer tarbusiya, sankana kama marmariya naag kale, iyadana ma aflagaadeeyo. Ee waa nacas miduu haystana haystana haysan la, miduu hayana haysan la, mid kaleetana aan gaari karin oo loser ah. Waan kaa tegaya, naag kalaan guursanaya, naagaha afka la gala, hadba cellphoneka qolalka naagaha kula gala, hadba naag istusa, hadba isagoo xaaskiisii u joogto, reer iyo caruur haysta, hadba naag kale u hanqaltaaga. Waa nacas, wixiisana ma calfado, wax kalena ma gaaro. Ee la soco taas. Hello, hello.
Salmaan u sheeg inuu basementka ku soo noqdo, wiilka musqusha aadaya ayuu ugu dhahe.
Okay, marka number five ayaa kuu soo hartay. Number five, ninka ugu xun waa ninka masayrlowga ah, waa ninka masayrlowga ah, in akhlaaqda lahayn, in edaabta lahayn, ee gabar guri u joogta oo u karinaysa oo u dhashay oo u clean garaynaysa oo xaasu ah, habeen iyo maalin kuleh nin kalaa kula seexday, nin kalaa kula tegay, hebel baad fiirisa, hebel balaa kula tegay, yaa la hadash, cellphonekaaga itus, cellphonekaaga iyeel, cellphonekaaga passwordkiisa isii, kan iyeel, kaas iyeel, kaas idhe, ee masayrsan, ee doqonka aan isku kalsoonayn, oon raganimadiisa ku kalsoonayn, oon dadnimadiisa ku kalsoonayn, oon reerkii Ilaahay siiya ku kalsoonayn, oo xaaskiisa ku kalsoonayn, oo gabar guriga u joogta oo marwe ah taleefankeeda daba taagan, oo u malaynaya inuu naag ilaalin karo, oo ka dhigaya gabar muslimadoo akhlaaq leh maalin walba caayo, ku yirahda naag xun baata, kan baata, nin baad la hadashay, nin baad la seexday, nin baad la hadlaysa, nin baad yeelaysa. Saddexdaa nin: ninka dumarka caaya, nimanka dumarka yasa, buqaylka xunee adabta daraneen, reerkiisa mashaqaysteen, reerkiisa biilan, maxay ahay tooy, ninka naag baan guursan iyo naag baan yeelay iyo naaga la sheekaysto isagoo naaqalo naagaha kale afka la galgala, iyo doqonka xun ee masayrlowga ah. Shantaa hadday ku qabaan, nin doqonaa ku qaba. Doqonka ugu weyn ee shantaa aan idinku darayana waxa weeyaan ninka xaaskiisa gacan u qaada, ninka inan masaakiina uu jeclaatay, uu jeclaaday oo guursaday oo guri u joogta, oo laga yaabo inay uur leedahay, oo laga yaabo inay ilmo yar dhabta ku haysata, gacan u qaaday, isagoo og inuu ka xoog weynyo, nin raga yahay, meeshuu xaaskiisiiyo caruurta Alla siiya protect garayn lahaa, oo og inuu asaga gabadh u qabo, oo og inay caruurta asaga u dhashay, haddana markuu xanaaqo adduunyada kusoo xanaaqo ayada garaacayo, dilaya, oo ku ciil baaba'aya, oo sida dhibka adduunka inuu u xalisto, siduu dhibka adduunka ka dhacayo ula dhiilgareeyo, ula xalismo aan garanayna, markuu xanaaqaba naagtiisa u gacan qaadaya, caayaya, dilaya, aflagaadaynaya, oo markuu xanaaqa xanaaqiisa reerkiisa kula soo noqdana, waa doqon micidu intaa la egtee naayaha u joogina. Shantaa nin mid faa'iide leh kuma jiro, kuma jiro. Guurkuna noocaa ma ah guurku shantaas. Haddaba waxaa jira doqon ishiisa qaata ah iyo doqon micidu intaa dharar la egtay oon aqliga kusoo hoyanin. Doqonka aqliga leh yur markaad iska tiraado waa dhurwa, ragoo dhani waa dhurwa, bini aadmi oo dhani waa dhurwa. Qofku markuu isku dayo, garoobaad ahay, naagna soo guursaday baan guursaday, adaa soo bariday, garoob baanahay, sharaf baana kuleeyahay 100%, ma garatay? Anoo garoobana adaa ida daba ordaysan. Hit the road, I don't need you. Punishment afkiisa markay kasoo baxdo, punishment. Garoob baaba tahay oo naagna soo maray baa tahay, muxuu kuu sheegayaa? Way naag ugu noqonaysaa, way jika ugu galaysaa. Minid afkiisa edabdarra ka soo baxdo, uu afaarahaaga iyo guurkaaga iyo reerkaaga hore galo, maxaad isku sheegaysaa? Garoob baa tan, naag mid hore soo qabay ma rabo, gabar baan guursanaya. Bye, macal salaam. If you adaa shalay baryaysa, I don't need you. Naag ilma leh, naag single mother. Of course I'm a single mother and you idiot. Hit the road. An baqbaq afkiisa markuu caytamo, cay intaanba wax kale baqbaq markuu bilaabo, listen, hala caytan, don't retaliate, gafuura taagin. Aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha inay ku garab taagan yihiin u arag. Wax aabbaa raallim ka noqon lahaa Walaalkaa raallima ka noqon lahay inuu nin sidaa kuula hadlo? Hooyadaa raallima ka noqon lahayd inuu nin sidaa kuula hadlo? Minute u baq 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 bilaabo. Excuse me, aniga ima caayi kartid, imana aflagaadayn kartid. Maanta kadib haddaad caydidna, kuma guursan inaad caydo. Adoona ay tamin labada indhood intaad ka fiirisid, ma ku guursan inaad caydo. Haddaadan inaad reer ahaanaadan happy ku ahayn, macal salaamadee nagu kala wad. Anna nin kale waan helay, adna naa kale waad heli. Macal salaama, bye. Haddii kale akhlaaq darro. Ilmo yar matid, maxaad la baqbaqleeda la caytamaysaa? Ilmo yar matid, aniga ima caayi kartid, imana aflagaadeyn kartid. Markuu nin xunu shalay intuu ku daba ordaya baan guursadaan guursado, markaad maanta ilmo u dhasha ku yasayo. No, no, oo waa kula fool xumaada. Sidayda waxaad ku tiraahda oo shandhalgeel oo macal salaama. Waa siduu aqligiisa ka fakeray, waa sida maskaxdiisa xuna u sheegtay, because dhowr sanaadaag joogtay, because caruur baad u dhashay, because adoo urula ku arkay, adoo dayacan, aqligaagu inaad isku noqonayso naagtii shalay tahay kama aanu fakarin. Don't allow iyo sitaan. Qalbiga wuxuu rabaa inuu kaa dilo oo ku lagdado, ma garat, oo uu dulmi, abuse. Tartiibbay kugu bilaabaan, caybay ku bilaabaan, edabdaray ku bilaabaan, hadba hadal iyo sitaanay ku bilaabaan. No, marka u horeysaba haddaad diido, waa kugu dayayaa. Markaad diidood ku tira "No, another", waan kaa tegayaa. Wuxuu ku dhig waan tegayaa. The door is open for you, albaabka waa kuu furan yahay. Macal salaam. Aniga adigu guurkan contract baan ku wada gal. Ima baryaysid, anna kuma baryayo. Ima qasbaysid, anna kuma qasbayo. Ama reer aan wada ahaan oon sharaf iyo walaalnimo iyo jacayl iyo muxubo aan ku wada joogo. Haddayna taas ku anficin, macal salaam. And remember, Ilaahay baad leedahay. Qofaad 10 sano taqaanid, qofaad 5 sano taqaanid, qofaad sana taqaanid, shaqsi bini aadmiaad shalay la kurantay, waalidka adig ku dhalay ayaad intaad ka soo tagtay aad xorriyad ku noolay, sideed ugu ogolaanaysaa? Because labaan dhalay, saddex baan dhalay, lix baan dhalay. Lixda Ilaahay baa leh. Lixdan ma xanaaneyn karaa? Ani qalbigayga haddaan ka dhinto, maskaxda haddaan ka waasho, lixdan ma xanaaneyn karaa? No, ma xanaaneyn karo. Ma Ilaahay baa ii ogolaaday inuu qof i caayo? No. Ma Ilaahay baa ii abuuray inuu qof iyaso? No. Ilaahay baan iyasin, siduu qof ii yasi karaa? Qof ku irsaaqa ma jiro, Ilaahay baa ku irsaaqa. Maalintaan Burco kabahayga ka gashtay, maalin ay ka xumayd ma jirto. Ilaahay nimcadan uu iga dambaysii. Ma wuxuu Ilaahay ku hayaad ogta? Yaa kugu yiri? Ma Ilaahay baa kugu yiri qofkan aan irsaaqad kuugu dhiibi? Ma Ilaahay baa kugu yiri guur kale ma helaysid? Ma Ilaahay baa kugu yiri nolol kale ma helaysid? Hadduu adoo heli karo adiga awlaadaada inaad nabad iyo nasteexa saa ugu noolaataan, oon lagu caayin, oon lagu aflagaadayn, ood madax noqoto, oo intaad ilmahaaga ayagoo aba kuu yaryaraadaan intaad kaxaysatood waxbarasho geysato, aad soo ceshato, ood usoo shaqaysatood nabad isugu timaadaan, adoo heli kara ood gurigaaga nabad ku seexato, sideed u ogolaatay inaad naag u noqoto nin ku yasaya, ku caaya iyo adiga iyo eelkaaga? Sidaad u ogolaatay nin naaga kale habeen iyo maalin qol intuu ku jiro ku imanaynin, kula hadlaynin, habeenkii le oil change, inuu qashinkiisa isaga kaa bedelo keliya, habeenka kugu yeeranaya, maanta dhan qol ku xiran oo naaga kale kale la sheekaysanayo, sidaad ugu ogolaatay inaad naag u noqoto? Sidaad u ogolaatay nin kula hortaagan wanku anigu kuma doonayo, waqti yar baa ii dhiman, bilaa ii dhiman, naag kalaan guursanaya, naag garoobaan ahayd, garoob baan guursaday, waa inaan gabar guursado? Garoobkiiyo gabadhu maxay ku kala duwan yihiin? Sow Ilaahay ma wada abuuran? Sow gabdha ma teedin? Muxuu kuugu sheegayaa inaad garoob tahay? Waa inuu dhulka ku dhigo oo kusii niyad jabiyo. Ninkii baxayana adigu ma ceshan kartid, guur calafkiisa dhammaadayna adigu ma ceshan kartid. Laakiin dulli iyo aflagaado iyo cay iyo bahdil iyo yasitaan inta lagugu sameeyo yaan lagaa dhaqaaqin. Damoor aad abuse iyo cay iyo edab darro ogolaato iyo nin inuu ku tiltilmaamo, adaa dhulka isdhigay. Waxaan halkan kala hadlaya gabdhihiina Yurub iyo North America jooga, ee dowladaha hoos jooga, ee ilmaha haysta, ee lacagta lagu siiyo, ee nin stupid ah intay guursadaan naftooda gacanta ka saara, dhaqaalaha iyaga dowladda hooyanimada u siinaysa gacanta ka saara, aan gaari baranin, aan luuqad baranin.
Waa laga tagayaa maalin walba lagu yiraahdo guriga ay degan yihiin, sidii gabadhii aan ka hadlayay, inta nin ku qoro oon iskula qorin, barri ka bax la yiraahdo. Ka bax markuu ku yiraahdo, gurigaad ka baxaysaa, oo barri ayadoo afar, shan caruura, lix caruura haysato, magan u ah nin hadalkayga, guriga anaa guri ku qoran, waad ka baxaysaa, guriga waan fasaxayaa. Maxaa heerkaa idin gaarsii? Bal gabdhiha Afrika dhaqaala la-aan baaba ciilaysee, maxaa idinka idin ciilaya? Maxaa idin baadilay? Maxaa idin yasay? Maxaad naftiina u qawadeen? Maxaad qiimihiina u qawadeen? Wiil baan saaka qol ka wada sheekaysanin, wuxuu yidhi: "Gabar ayaan qabay, cadaygay musqusha iigu keeni jirtay iyo shukumaanka iyo biyaha ii keeni jirta, waana macal salaameeya, waa fur." Listen, raggu gabadha muslimadda ee raalliyadda ah, ninka Soomaaligu boring buu ku dareemaa, thank you-na ma yaqaanaan. Ragga Soomaaliyeed waa ishiisa qaate, bini aadmigoo dhan baana noocaa u badan. Markuu inta kugu bilaabaad kir ku tiraahdo, "Not me," oo naftaada stand up for yourself, u istaag naftaada. Maalmo yar baad adduunka ku noosha. Maxaa in lagu caayo qofaan ku dhalin, ku korsan, shalay aad dariiq ku aragtay, inuu ku yaso oo ku caayo, sideed ku ogolaatay? Qof stupid aan Ilaahay ahaynan ku irsaaqin inuu Ilaahay isaga kaa dhigo, sideed u ogolaatay? Naa markaad ilma haysato, ilmuhu weligood ma inay yaraanayaan baad u malaysa? Shalay waxaanu labalabada strollerka ugu sidnay, maanta waa raggaa waaweyne gawaarida wata ee shaqaysanaya. Naa waxani waa maalmo temporary. Ilmaha yaraantoodu waa temporary, waqti yar, 5 sano ilmuhu yaryihiin, inta ka dambaysa full time school bay ku aadayaan oo ku dhinac soconayaan, waa dad waaweyn. Maxaa duleeyey naftaada? Maxaad qalbigaaga u dishay? Xamar waa kuwan nimanka media ka hadlaya, shan shan iyo lix intay u dhaleenay waaleen, waa kuwan Xamar lagu quraan saaraya ku silicsan. Ma raba inaan magacyadooda sheegeen. Wake up, you stand up for yourself. If you don't defend your nafta adiga Ilaahay ku siiya, haddaadan difaacin, yaa difaacaya? Haddaadan naftaada difaacin, yaa difaacaysaa? Haddaadan naftaada cay iyo aflagaado qofku caayaya u diidin, naasideed hooyadii ku dhashay inay markaad qaan gaarto ku caydoo ku aflagaadaysa ma ogolid, saad nin xun uga ogolaata? Adoo choice leh oo dhaqaale heli kartid oo nolol heli kartid oo shaqaysan kartid oo caafimaad qabtid oon curyaan ahayn, seed uga ogolaatay shaqsi xun, nin xun oo abuse oo dhaqan xun iyo guri xun ka soo baxay, oo hadduu rabo balwad leh, inuu ku yaso oo ku caayo oo ku aflagaadeeyo? Maxaa heerkaa ku gaarsiiyey? Habeenkiina uu sariirta ku saarto, musqusha ku kaadinaya aad u noqoto, maalintiina jikada aad ugu jirto, hadba qolalka uu kuu daba socdoo ku caayo. Naa maxaa ku gaarsiiyey? Naagihiina Yurub jooga ee nimanka tahriibayaalka qashinka ay silcinayaan, ee dowladda guri u ogoshay, ee lacag u ogoshay, ee ka doortay abuse lacagtii la siiyey inay nin u dhiibaan, ee ka doortay iyagoo guri ayagu heli karoo isku qori kara, nin xunoo waan kaa tagayaa, naa kalaan guursanayaa kule inay u joogaan. Naayaa, guri haddii asagu ku qorayaad adigu ka baxdaad shelter tagto, 2 bilood kadib ama 5 bilood kadib guri baa lagu siinaya. Anaa dhowr jeeran guri dhigay shelter. Maxaa habeenkiina lugta inta lagu jiido? Nin horaa kaasoo dhammaystay, ninkii horeete waa nin dhintay, nin horaa kaasoo dhammaystay, nin horaa ku yeelay, nin horaa kare. Maxay ahatay? Awalba garoob laga soo dhammaysteed ahayd, kuguma faraxsani markaan kula seexanayo. Oya, then why are you here? Maxaad u yag joogtaa? Because adaa powerkaagii dhiibay, adaa lacagta ilmahaaga lagugu siinaya u dhiibay, adaa gurigaad adigu heli lahayd gacanta ka saaray, adigaa ka ogolaatay inuu ku caayo oo uu ku aflagaadeeyo. Never ever, never, never stand up for yourself. Naya, haddaad naftaada in la caayo la ogolaatay, barri yaa difaaci? Ma ilmahaagaa difaaci? Haddaad barri inuu qofku yaso ogolaatay, ninku yaso, barri ilmahaaga yaad wax ka celin kartaa? Yaad caawinaysaa haddaad naftaada adigu lahayd gabtay? Adoo Ilaahay nolol iyo barwaaqo ku dhex keenay baad gumaysi uga noosha ood jeel uga jirtaa. Ma indhool baa tahay? Ma uryaan baa tahay? Inan yar baa tahay. Maxaa ku ag dhigay? Habeenkiina ma jikadana inta adoo jikada ugu jirto bariis u karinayo inuuna ku caayo, adoo sariirta ugu gulaya inuu ku caayo, habeenkii tafta inuu ku qabsadoo ku caayo.
Subaxina aad jikada u gasho, because you allow that. Adaa naftaada qashin ka dhigay. Haddaad adigu naftaada yasto ood yasitaan u ogolaata, yaa dhulka kaa qaadaya? Haddaadan naftaada adigu u naxariisan, yaa ku naxariisanaya? Haddaadan qalbigaaga adigu ilaalin, yaa ku ilaalinaya? Haddaadan adigu is aaminin, yaa ku aaminaya? Haddaadan ilmahaagu way ku fiirsanayaan, special ilmo hore markaad soo dhashay ood wiilal iyo gabdho leedahay, oo nin xuno bastard hortooda kugu caayayo oo kugu yasayo oo ku ceebaysanayo. I'm sorry, I'm sorry. Dumaryow, dhulka ka kaca. Wasalaam.